Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maalin Axad ah, 23-kii bishii afraad 2023-da, oo waafaqsan 2-dii Shawaal 1444 Hijriyada. Waa aniga oo ah wakiilka Arraxma magaalada Baardheere, Cabdulqaadir Xasan Xaashi. Waxaan rabnaa maanta inaan idinla wadaagno magaalada shalay waxaa ka da'ay roob aad iyo aad iyo aad u awood badan. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Ilaahay nimcadiisa ayaa shalay la helay. Roobabkii markay da'een, toga dhinaca Kurmaanna wuu fatahay, webigii Jubbana wuu fatahay. Webiga Jubba wuxuu u fatahay dhanka galbeedka ayuu u fatahay, meel la yidhahdo Suuqyaro ayuuna ku fatahay. Dhinaca kale togi Kurmaan oo xaafadda Kurmaan iyo magaalada kala qaybinahayeyna, oo ayaan hore dadka badan ay ku dhammaadeen, buundooyinkana midlugaadka yar ay dadka ku dhammaadeen iyo tii weyneed oo dhismaha ka socdeen ay ku yaaleen, kaa asaga ahna wuu fatahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, waa nimcadiisa iyo khayrkiisa. Khasaaradii sidii hore way ka yar tahay, maadaama da'madii hore ay ka yara deganayd, wakhti maalin ahna la joogay. Dadka mar alla markay biyaha ku soo dhowaadaan, maalin bay ahayd, way kasii sikanahayeen, way kasii sikanahayeen, ilaa markii dambe biyihii ay yaraadeen. Hadda togii biyihii way ku laabteen oo togii biyihii waa dhaafiyey badankoodii. Webigiina sidoo kale biyihii wuu celiyey, asna fatahaddii wuu celiyey, alxamdulilah. Khasaaraha marka sidii hore aad iyo aad buu uga fudud yahay. Weliba waxaa la dhihi karaa khasaare ma jiro. Waxaa la sheegayaa hal nin ah in la la'yahay oo dhallinyarada reer Baardheere ka mid ahaa, taqriiban 25 jir lagu sheegay. Yarkaas ayaa hadda la la'yahay baa la yidhi. Shalay markay biyaha qaadahayeenna waa la arkayay baa la yidhi. Ninkaas meydkiisana lama hayo, noloshiisana biyihii inay la tageen ayaa la sheegayaa. Khasaare kale magaalada kama jira, alxamdulilah. Magaalada roobkii alxamdulilah wuu nadiifiyey, wasaqdii oo dhan buu ka dhameeyey, laakiin waxaa muuqato kulamaa roob uu doo inuu togi fatahayo. Haddii marka buundooyinka la dhammaystiri lahaa, togana laga shaqayn lahaa, khatarta way fududaan lahayd. Waxaa marka muhiim ah arrintaas ayadaa qorshaha in lagu darsado. Dadka muslimiinta guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, buundooyinkaas in laga qayb qaato sidii loo dhammaystiri lahaa. Taas ayaan muhiim u aragnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayn.
Lama qofaa xalay daadka qaaday.
Laba.
Laba daadka qaaday. Mid waa la soo badbaadiyey. Midna waa baxay. Waa kaa.
Midka baxaadi ma taqaana?
Mid haa. Waa qaraabaan ahay.
Qaraabatii?
Haa.
Markuu qaaday marka ma la arkaya?
Waa la arkaya, haa. Kaa waa baxay.
Meydkiis ma la hela?
Lama helin ilaa hadda, waa la leeyahay.
Meydkiis waa la xulaya.
Haa.
Magacayga Axmed Xasan Maxamed baa lahaa. Waxaana ku magac dheer Carab. Waxaana ka ganacsadaa biyaan qasaa, babayan, babay baan meeshan ku qasaa. Babaygii biyaa qaaday, farinjeerkii biyaa la tagay, cabitaanka wixii lagu qasay dhan waa lala tagay. Waxaan codsanaynaa gurmad.
Haye, dhankee?
Gurmad boosha wax ka qabtaa u baahana. Buundadaasna in la dhammaystiro, tanal mid kale cusub inta laga dhiso, ilaa waa badanta dhulkuu ballaaran yahay.
Buundadaagna miinsheegdooda sidii laku bedela. Dadka ka dhamaadahayan oo kama baxahayan.
Waxaa codsanaysaa in buundadan si fiican loo dhiso.
Haa.